Ciyaartana sidee u aragtaa ciyaartii markaad daawatay?
Warniyahow, haddaa ku dhaho intii gooshi koowaad, haddaa runta ka hadlaya, gooshi koowaad ciyaar kulale ahayd oo xir ku jiray. Horta mar walba nin Yaasir, ciyaartan derby waaye, waa laba koox waaweyn. City hadda United Mosca oo xataa oo hoos u xeray joogaan, laakiin taariikh ahaan waa koox weyn.
Sax.
Normally top fourkii meelahaas inay ka ciyaaraan waaye. Mar walba waxaa jira mataqaanaa excitement wax la dhaho, wax oo dareen ku yeelayo oo ciyaarta oo ku xiiseynaysid.
Ha. Ha.
Taasaa jirtay, laakiin haddaa runta laga hadlo, ciyaar fiican oo qurux badan ma ahayn. Waxyar markii gooshii koowaad la dhaliyay boring ay noqotay. Banooni badan isku dhumay, xataa waa aragtay banooniga xataa si fiican ma loo soo dhisaynin. Marka labada koox badaa runta ka sheekeeyo, daruufaa ka muuqatay, laakiin markii City markii rigoolada laga helay, United wax yar way soo kacday, waxay raadiyeen gooshi kale, gooshi kalena way heleen, moogtahay.
Sax.
Marka intaas qeybta oo goosha koowaad ilaa dhigi karno 87 daqiiqo ama 86 daqiiqo, ciyaartu way kuleed ilaa ay dhammaanaysay iyo ilaa goosha koowaad City, laakiin inta u dhexeyso ciyaar xun oo qaab daran oo fulxun badaneed.
Aha. Ha. Sax. Ha. Ha. Nay, aniga haddaa su'aasha isku celiyo ciyaarta saan u arkay hortaan ku yaro dulmaro. Haddaa runta kuu sheego, this ciyaartan ani ciyaaroo dhan de ciyaaroo dhan ma wala daawan karayo horta, waqti umeele maaragtay, matalan ciyaar ma oran karayo.
Ma xataa isku waqti soo galaan, Yaasir?
Ha, matalan dee Nottingham Forest iyo Fulham iyo way seegayaan marmarka qaarkood, kama hadli karayo kuwaas.
Mid inaad fiirsid waaye.
Laakiin inta ciyaaroodahan daawaday kooxaha waaweyn ay ciyaareen oo dhan, ciyaartii ugu level liidatay ee ugu xumayd ee ugu boringsaneed ee labada kooxoodba waxba meesi ay soo dhigin yaa tan bay ahayd. This is the worst game. Haddaan ku yidhi ciyaartii Newcastle iyo Liverpool 3-3da ku baxday was the best game oo deg deg lahayd oo xarfad lahayd oo dadaal lahayd labada koonaba, tani opposite ka ahayd, ma fahantay? Oo maxaan ku yidhaha, ciyaarta kale aan kuu sheegay, the best game aan ku lahaa, Liverpool iyo Newcastle 3-3da, labada kooxoodba calool adayg iyay muujinayeen, way weerarayeen, way difaacayeen, way weerarayeen, way difaacayeen, waa lays dee dagaal caadi a lagu jiray.
Sax.
Laakiin ciyaartan laba kooxood oo kala cabsanaya, ma fahantay? Jaanisyaal badan City may keenin, Unitedna City Unitedna jaanisyaal badan may keenin. Haddaa daacad laga hadlo, hal jaanisoo weyn ay keeneen yaa Fernandes, jaaniska one on one-ka uu misgareeyey, uu agmariyey, kaasaa ugu weynaa jaanis weyn oo arkayo.
Sax.
Laakiin ciyaaraha kale Premier League badanka laba saddex jeer iyo ciyaar walba dhacdaa jaanis caynkaas inay kooxuhu helaan, amba ka badinaya, amba ka laga badinaya, amba kuwa maxaan ku yidhaha 1-1 amba 2-2 keenaya. Laakiin ciyaartan jaanis ma lahayn. Gameplayga iyo intensityga ciyaarta sida maxaan ku yidhaha speedka ku socotay boring ahayd, very boring, very bad level. Cabsi badanaa labada kooxoodba saarnayd. Maca goolkan City ay dhaliyeen cirku ka soo dhacay ahayd, ma fahantay? Crosska marka lasoo saaray.
Ha, taas horta, ha, taas ma horta ku raacsanayo gooshaas. Aan xataa ma filinaynin.
Ha.
Laakiin Yaasir, hadda mustaqbalka Guardiola maxaa u malaysaa?
Wallahi Guardiola uu sii joogaya hadda waa inaa la aaminsan why situationka Guardiola weligii muu soo marin situation sidan oo kale ku dhacda.
Ha, oo arrin adag, ha, xilli adag mala kulmin.
Mourinho ha Mourinho ha ahaado, Tuchel ha ahaado, Klopp ha ahaado, Ancelotti ha ahaado, waa rag lasoo wala teesgareeyo, waxan way soo mareen. Mourinho weligiiba waa Barcelona buu ciyaaray oo high level laga rabo oo intaasoo sano u ciyaaray, waa legend buu ka noqday clubka. Laakiin uu yaqaanaa waxa pressure waxay tahay, amba marka de markaa koox u ciyaartay uu ku soo koray. Waa sida Holland oo kale, example ku soo qaado. Haddaa Ajax ka timid amba Feyenoord ka timid, DNA-gaaga waxa ku jirta inaad maxaa ku yidhaha mar walba badisid, waa waxa yaraan lagu soo korinayo. Marka Guardiola taasi ciyaartooy ahaan uu soo arkay, uu arkay koox wuxuu ciyaari jiray mar walba laga rabay inay badis keenaan, ma fahanti?
Ha, Barcelona, ha, aad iyo aad.
Barcelona marka, laakiin tababarnimadiisa weli lama sheegi karayo as a maxaan ku yidhaahaa tababare muu arag.
Maya, horta kooxyaal oo mar walba badas u ciyaar, Bayern, City, ay koona badas bay u ciyaaraan, koob inay qaadaan,
Badis bay u ciyaaraan, haa, badis bay u ciyaaraan, laakiin badis bay u ciyaaraan, laakiin haddaa daacadnu ka hadalno, waanu ka horena waa uga hadalnay tani.
koob inay qaadaan xataa.
Haddaa waxaan aaminsanahay tababare walba haddaa loo dhiibo taasina waa ku xaqiijin karaya, example fiican aan kusoo qaadan karaya. Barcelona markuu ka tegey yaa Luis Enrique baa loo dhiibay. Luis Enrique muxuu sameeyey?
Sax.
Kooxda uu la sii badiyey, horyaal buu la sii qaaday, successful la sii hayna, way sii socdeen, ma fahantay? Yaa Isagu laakiin weli koox sidan u dhibaataysan Guardiola ma soo arag. Barcelona iyo Messi iyo Iniesta iyo Villa iyo Puyol iyo rag sidan ay joogaan buu gacanta ku hayay. Wuxuu tegey, maxaa ku yidhaha, Bayern Munich. Bayern Munichna saas le, koox adag oo World Cup rag badiyey oo adag iyo uu tegey, ma fahantay? Waa laba. Laakiin hadda situationkan uu ku jiro weligii hore uma gelin, umana maleeyo inuu Guardiola ka soo baxayo, yaa inuu kooxdan dariiqay ku soo celinayo, levelkay ku soo celinayo. Waxay ku qaadanaysaa ugu yaraan sanad iyo bar inuu levelkii hore laga cabsanayay City kusoo laabato. Sidan hadday ku socoto, sanad iyo bar iga qor, Khalid. Waayo example kale kuu soo qaadanay intaan hadal kuu soo celin. Eto'o baa ka hadlay Guardiola. Eto'o yaa ka hadlay Guardiola communicationkiisu aad bay u xun tahay as a coach. Hadduu ciyaartooyguna ku xisaabtamayn ee tiimka kamida, yaa tiimka kamid maaha. 11-ka uu safayo iyo afarta u fadhida intaa unbuu attentionka siiyaa, ayuu yidhi. Marka qaarkoodna ciyaartooyga hadduu benchiga dhigayo uma sheegayo sababtuu benchiga u dhigayo waxaas, iyo communicationkiisu aad bay xun tahay. Marka taasina waxayna keenaysaa hadalkii uu sheegay Fabio Capello, waa very arrogant uu yidhi, waa isla weyni baa ku jirta. Haa, ciyaartooygana wuxuu jecel yahay inuu ciyaartooyga isagu iska horeysiiyo, taktigeyga eega, anaa keenay waxaan, anaa kani keenay. Marka ani hadda waxaan aaminsanahay Guardiola waqtigiisu inuu soo dhammaanay, laakiin credit badan buu haystaa City, wuuna sii joogi doonaa sanad iyo barna uu u baahan yahay inuu kooxdan dib u dhiso. Ma fahan?